Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee ay Somaliland yeelatay muddo 30 sano ah oo ay jamhuuriyad gaarkeeda u taaganahayd, kana go'day dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo ay la midowday sanadkii 1960kii. Waxaa gabaabsi ah oo dhammaanaya muddaxileedkii 5ta sano ahayd ee la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorashadiisa loo dareeray 13kii bishii Noofembar ee sanadkii 2017. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa wadajir toddobaadkii hore u sheegay in aanay aqoonsanayn xukuumadda uu taladeeda hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan golaha guurtida Somaliland ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah. Muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtida ayaa timid kadib markii ay guddiga doorashooyinku sheegeen in aanay wakhtigan qaban karin doorashooyin, balse 9 bilood gudaheeda ay ku qaban doonaan, taas oo ay golaha guurtiduna iyaga oo ku qaan qaadanaya ay muddo xileedkii u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland. Labada xisbi ayaa sheegay in ay ayeysan yihiin muddada ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka, walow murmurtiyeedkooda ka horna shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii ay ku sheegeen golaha wasiirada Somaliland inay raacsan yihiin guddiga doorashooyinku 9ka bilood ee ay soo jeediyeen. Ujeedadeenu maanta ma aha inaynu ka waranno khilaafka iyo halka uu ku dambeeyey, ee waxa uu yahay muuqaal iyo sawirro wada socda oo malahayga shalay oo Khamiis ahayd ku beegan ayaa qabsaday warbaahinta baraha bulshada, kuwaasi oo ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dooxooyinka degmada Daarasalaam ee waqooyiga ka xigta Hargeysa faras ku jooga. Inta badan madaxweynayaasha caalamka ee dalalka waaweyn maamulo ayaa marka ay xaajadu ku adkaato ama la waayo isku muujiya dhoolatus la mid a kan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saaka ku baayay baraha bulshada. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa madaxweynayaasha dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka oo markay hanjabayaan ama la waayo isku muujiya dhoolatus fardafuulka iyo bandhiga hubka casriga oo ay soo saaraan. Haddaba saaka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhoolatuskiisana u muuqdaa mid isku ilowsinaya cadaadiska siyaasadeed ee kaga imanaya mucaaradka, kuwaasi oo caddeeyay inaanay aqoonsanin xukuumaddiisa, iyo qodobka labaad oo ah mid uu kaga lib sheeganayo xisbiyada mucaaradka oo ay xukuumaddiisa lafteedu marar badan ku doodo in dalka aanay wakhtigan xisbiyo ka jirin ee loo gudbay ururo, doorashada soo socotana ay ka qaybgeli doonaan ururada soo baxay iyo saddexdii hore oo uu xitaa Kulmiya u qolof dhacsaday ururnimo. Adigase maxay daawade kula tahay?